Waa in maskaxdaada aada weydiisaa oo arrintan hadda taagan waxay ka taagan tahay Malaysia. Gabadha ay arrinta ku dhacday ama gabadha dacwadda bixisay waxay joogtaa Malaysia, aniga waxaan joogaa Malaysia. Qaar banaanka jira siday uga warbixinayaan ay leeyihiin saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, iyo siday u falanqeynayaan ama reactionka ay uga bixinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilkiiba meel walbo dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka naga daawanaysid waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hor noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jirkaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga iloobin subscribe, like, comment iyo share, intoo muhiim ayay noo tahay. Fadlan 10K waxaan rabnaa hadduu aabeedmo insha Allahu tacaala in ilaa iyo bisha soo socota inaan, maxaa la yidhahdaa, 10K aan ku gaarno. Ballanqaadyo fara badan ayaa jira. Idinka codsanaya arrintaas iyada inaad xoog iga saartaan subscribe-ka xaggiisa. 10K waxaa laygu dhahay haddaad gaarto, ballanqaadyo badan ayaa jira insha Allah. Marka ballanqaadyadaas ha igafisiinina. Waxaan rajeynayaa inaad ballanqaadkaas aan ku guuleysan doono, 10K inaad na gaarsiisaan inta ka harsan bishaan hadduu eebeedno. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc maalmahan oo dhan baraha bulshada aad iyo aad runtii u socdo. Waxaan islahaa oon rajeynayay in arrintan socota ee social media ka dhex jirta inay noqon doonto arrin yacni nabad lagu dhameeyo ama nabad, laakiin dadka ayaa waxay noqdeen dad yacni nabadii xaggeedii oo dhan ba mar hore iska iloobay oo meel iska dhigay. Laba arrinka idhaahdo anigu wixiga waa qodobaysan yihiin, waa laba qodob ama saddex qodob keliya. Waa tahay, qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrimaha maanta ka socda shabaraha bulshada, gaar ahaan arrinta walaashay Asturan Cali iyo falcelinta laga soo falceliyey iyo aniga sidaan uga falceliyey. Marka koowaad arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka xigtana waxaan rabaa dadka kasoo, maxaa la falceliyey iyo welibana dadka hadda rabaa inay kasoo falceliyaan ayaan rabaa inaan mid iraahdo. Marka koowaad, aniga marka arrintan kasoo falcelinayo walaashay Asturan Cali, horta runtii qofkay ataagayso iyo qofka ay ku dhagan tahay iyo qofka ay haysato iyo arrinkan uu ku jeedo uu ku jihaysan yahay, Ilaahay baa ila og inaanan ogeyn markaas. Sababtoo ahna waxaa ka ogaan kartaa videogii ugu horeeyey ee soo gelisay waxay ahayd videogan soo qaatay oo reactionka aan kasoo bixiyey. Videogaas reactionka aan kasoo bixiyeyna kuma jirin wax magac ah. Anigana waxaan reactionkayga markaan dhameeyey ugu daray walaashii anoo tala siinaya in ay ka gaabsato magacyada ama shakhsiyaadka ay waxay ka tabanayso. Midda kale oo aan rabo inaan kuugu daro waxa waaye, waxba qof magaciisa halkan ha keenin. Social mediaha qof magaciisa absolutely ha keenin. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay u arkaan qalad oo videogaas daawashadiisa ay ka dambeyso videogii aniga aan soo sameeyey, oo dadka qaar ay meeshaasi ay u haystaan in aniga aan garab ku siinayo walaashay dadka ay haysato, inaan xaggooda kasoo jeedo oo iyada aan la jiro. Waana laga yaabaa oo bini aadan ayaa leeyahay, waxaa la yidhaahdaa qofka hadalka si uu yidhi qofna si u qaaday. Laakiin aniga xaqiiqatan Allah ila ogaa, manan ka hadlin xilligii ay gabadha soo carabawday dadka ay maxaa ka cabanayso. Anigase waxaan ku idhi oon tale ka siiyey oon idhi, maxaa la yidhaahdaa, arrinkan inaad ka gaabsato ayaa qurux badan oo aan dadka magacaabin, adigana aad sabarto hor noloshaada iyo hoggaankaagana inaad hor usii wadato. Taas waa aniga wixii aan tala ahaan ku dhiibay, laakiin qofka talada inuu kaa qaato iyo inuu kaa diido labadaba asaga ayay qusaysaa. Anigana ma dhihi karo waaya u qaadan weysay taladii aan kuu soo diray, sababtoo ah aniga keligii kama aan hadlin. Bulshaweynta Soomaaliyeed, youtuber fara badan, kuwo yaryar, kuwo waaweyn, inta way kasoo hadleen. Dadka qaar ayaa waxay macquul tahay, waan kusoo celinayaa, in aniga aan ula gol lahaa ama sababtoo ah walaashay arrinta ay sheeganayso oo dhibaatada ah waa arrin iyada ku dhacday, iyada ayaa og oo si ugu dhacdayna sharaxday oo fiidiyoyo fara badanna kasoo samaysay. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa oo dhehaysa waa dhibanahay. Xeerka Soomaalida, haddii maanta adiga iyo gabar aad soo dagaashaan, wiil iyo gabar maanta hadday isdagaalaan, tusaale haddii maanta wiilka ishiisa ay bannaanka taallo oo gacanta ku wato, gabadhana daqaruusan ku oolin ama iyada daqarigu ku yaallo, sharciga markii la hortago, sharciga isla markii ma go'aamin karo ishaan waxaa riday gabadhan, ma dhihi karo.
Gabadhan daqarkan waxaa u geystay wiilkan ma dhihi karo. Waxay u baahan tahay arrintaasi baaris iyo ogaashiyo u baahan tahay, sababtoo ah waxaan saas u leeyahay waxa waaye, waxaa wax sheegi kara keliya oo ogaan kara waxa waaye horta marka koowaad waa qofka victimka ama qofka dhibanaha ah. Qofka dhibanaha markuu dhibkiisi ka hadlana, waxay noqonaysaa ama dhibkiisas uu ka hadlay qofkii geystay inuu iska difaaco iyo inuu qirto, labadaasay noqonaysaa. Ma rab ina arrintaas sharciga aan gudaha aan usii galo, laakiin muhiimadda waxay tahay sida xeerka ahaa, gabar Soomaaliyeed dee meel soo istaagto iyada oo cabanaysa, in mar walba garteedana gar, gardaradeedana gar. Sidaas ayaan ogaa oo aniga aan usoo hadlay. Maadaama aan aniga saas usoo hadlayna, ma ahayn inaan aniga qof ataagayo iyo inaan aniga qof kasoo horjeedo, midna ma ahayn, ama inaan qof xigsanayo oo aan la jiro. Xaqiiq waxaa ah, Asturan Cali aniga iyada weligay iyo Allahay ismayn arag, isman aqoonin, Maleeshian waan isla joognay, waa xaqiiqtaas. Mideeda kalena, arrinteeda yacni waxay ka dhihi karto iyada ama go-aanka ay ka qaadan karto iyada iska leh. Aniga iyo intii lamidka ah oo youtuberska ah iyo dadka caadiga ah, tala hadday siiyaan, taladaas qaadashadeeda iyo diidisteedana iyada. Muhiimadda waxay tahay waa wixii tala ah inaad qofkaas adigu siisay oo aad u hibaysay, ha qaato ama ha diida, asaga ayay u taallaa. Waa rajeynayaa qodobkaas inaan, maxaa la yidhahdaa, aad loo wada fahmay. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa jira arrintan aan hadda annaga rabno inay soo dhammaato oo nabad ay ku dhammaato, oon xalay tafidii ugu dambeeyey oo aan dhahayay arrinta nabad ha lagu dhameeyo, hala nabadeeyo. Dad waxaa jira runtii afuufaya, babinaya, cirka ay gasho raba, si ayaga channelada ay leeyihiin ama channelada ayaga kasoo dhex hadlaan arrin socoto oo joogto ah ay ka dhigaan, sida musalsal tixana oo kale, in arrinta ay noqoto. Dad raba ayaa marka aan meeshan ku arkay. Dadkaas ayaa raba inaan falcelin ka sameeyo. Waxaan wareegan aad ku jirtid ama aad wax ka dhex raadinaysid, maxaa ka dambeeyo? Waa in maskaxdaada aada weydiisaa oo aad la tashataa, sababtoo ah arrintan hadda taagan waxay ka taagan tahay Malaysia. Waxa gabadha arrinta ku dhacday ama gabadha dacwadda bixisay waxay joogtaa Malaysia. Aniga waxaan joogaa Malaysia, dadyo kale oo badan oo youtubersna waxay ila joogaan Malaysia. Okay, sidaasay tahay haddana waxaa waqti ku bixinaysaa oo waqti gelinaysaa wax adiga aadan hubin, aanan jirin. Marka walaalay ama walaalow, arrin adiga aadan hubin ama aadan war u haynin ama meelaan adiga aadan joogin inaad war ka bixisaayo waxa waaye 100% naftaada uma roona, sumcadaada uma roona, adigana kuuma fiicna. Waxaa roon haddii aad wax ka hadlaysid waxaad og tahay inaad ka hadasho, aadan ka aamusi karinna. Waa labay noqonaysaa: inaad noqoto dhexdhexaad ama inaad noqoto qofkii dhibanaha ahaa inaad adigu la hadlayso, wareysato, tiraahdo sidee wax kugu dhaceen, sidee wax u jiraan, inaad adigu taas dhihi kartid. Labadiiba ma aad samaynin, dhexdhexaadna ma aadan noqonin, qofkii dhibanaha ahaana lama aadan hadlin. Taas micnaheedu waxa waaye macnaha in adiga aad rabtid arrintan inay sii hurto, sii qaraxdo oo waxba aysan kaaga gelin. Laakiin taas waa wax laga fiican yahay. Adduunyadaadana uma roono, aakhiradaadana uma roono. Yaanan ku fikirin keliya maanta, beriha lagu fikiro iyo maxaa ka dambeyn doono meeshaan aan hadda taagannahay. Beritoole waa lagu aasi doonaa, god ayaa lagu geyn doonaa, cid kula galaysana ma jirto, kaliga ayaa galaya. Taas micnaheeduna waxa waaye wax walbo oo aad adiga samaysatay ayaa kaaga horeynaya halkaas. So marka waxaan rajeynayaa dadka youtuberada ah ee maxaa le soo qaadanaya mar walba muuqaalada gabadhaas ee haddana kula sii dhaqmaaya tacadiga ama maxaa la yidhaahdaye ereyada xunxun. Ma raba inaan ereyada soo qaato ama muuqaalada aan soo qaato. Waxaa qurux badan gabadhan hadda wax sheeganaysa runteeda iyo beenteeda Allah subxaana wa tacaala oo keliya ayaa og, asaga ayaana sheegi kara. Laakiin adiga iyadaas waxay afkeeda kasoo sheegtay ayaad rabtaa inaad iyada ku xukunto, haddana aad ku xugmiso baanse tala sii. Laakiin inaad soo fadhiisato oo tiraahdo sidaan hadday ahaan lahayd sidaan, oo warkeedii aad kala farfardhiso oo aad iyadii ceebe aad u raaraadiso, aniga waxay ila tahay 100% in laga arrintaas arrin laga fiican yahay inay tahay. Waana rajeynayaa inaad ila fahanteen intaas. Arrintan ka dhexdhexaad ahoo oo qof dhexdhexaad ahoo, maxaa la yidhaahdaa, arrintan dhexdhexaad u ah noqo, ama waxaad noqotaa qof bannaanka ka ah, ceebka saliim noqo. Annagiyo halkan joogno, Maleeshiya joogno, arrintan waxaan ka ognahay ma laha. Waxa oo keliya Waa qofkii arrintaas ee ku dhacday iyo welibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, qofna uma eexanayo aniga, qofna kama eexanayo. Ilaahay siduu ila ogyahay ayaan arrintaas markii hore reaction uga soo hadlay, aan uga soo bixiyey. Haddana maxaa la yidhahdaa aan uga hadlay. Haddii ay sii socoto inaan ka hadlan ay noqotona, sidaas unbaa uga soo hadli doonaa. Gabar kaloo islaameed haddii ay noqoto inaan ka hadlana, saas unbaa uga hadli doonaa. Mar walbana intaad social media ku jirto, mid ayaan ku leeyahay: haddii intaad social media ku jirto, dagaal haddii uu dhaco, dhexdhexaad ka noqo. Ha uga hiilinin qof, qofna ha ka hiilinin, because of taas waxay sumcad iyo sharaf u tahay waa adiga i daawanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh, qiimaya qadarinta mudan. Haddaad intaan soo gaartay, fadlan subscribe-ka hadduusan kuu saarnayn, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xigay intaanu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.